Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin, maasha Allah. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ay la socotiin. Waa soo dhaweynaa dadka cusub, dadkii horena waa u mahadcelinaa kulligiina, xafidullah, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xoogaa yaroo shopping ah. Yaa shoppinga meeshaan buuxo, insha Allah. Kanaan ka bilaabeynaa, kanaan ka bilaabeynaa. Yaa vegetable seasoning waaye, qudaaraa laga sameeyey, maraq digaagay u dhigantaa sheekadii waaye. Marka waa kaasaa hadda 50p halka xabo oo joogaa. Yaa haddaa Tescoha Clubcard ka marsahaysid, dadka inta joogaan u sheegoyaa, insha Allah. Waa kaasaa. Kana waa kana hot chili sauce. Yaa waa kaasaa isagana Nutella, insha Allah. Nutella waaye. Kuwa yaryara markaa gadahaysid lacagtooda markaa tan weyn gadahaysid aa ka raqiisan, waa inaad taasna fahantaa. Markaa yariista laba baan ku gadid oo tu kala gadid, dadka inta joogaan u sharxaa, insha Allah, raalli ahaada. Aa ku gadid tan weynaa ka fiican. Meelaha qaarkood adduunka dhanayba qusaysaaba waxa priceka waxa weyn ah markasto raqiis ah, yaa kiiladoodaa raqiis ah. Saas hadaa u fahmaysiina, intaa tumin iyo rubac iyo aa gagada laheed, wax yaryar aa gada laheed. Yaa waa kaasaa tomato ketchup waaye. Yaa insha Allah. Kana mayonnaise waaye. Yaa waa kaas. Dadka way iska jecel yihiin, dadka way iska jecel yihiin inay ogaadaan. Tomato basato waaye tanna, insha Allah. Kana banaano waaye, xaanshadan oo ku jiraa banaano waaye, banana. Ya waa kaasaa. Kuwaan waa kuwaana, kuwaan waa kuwaana. Ya sponge mixed waaye. Ya kuwaas waa kaasaa, 50p waaye Tescoga, 50p ay joogaan. Dadka way jecel yihiin inay ogaadaan lacagta. 50p waaye kuwaas, waa kuwaasaa. Laba xabaan soo gaday, laba doolsho aa hal baan ku haystid, maxaa ka fiican? Ya kan naftirkiisa 50p waaye, kan naftirkiisa 45p waaye. Ya waa kaasaa, maasha Allah. Waxaa kaloo wadaa Warburtons waaye, waa kaasaa, insha Allah. Ciyaalka iska jecel inay wax ukunta iyo waxaa rabta iyo alla gashtaa, Nutelladana la marsadaa. Waa kaasaa, insha Allah. Kana waa kana, ya burgerkaa la gashahaa, insha Allah. Kana jiro asna chocolate brownie, ya diyaar waaye asagana, insha Allah. Vegetable, vegetarian waaye, xalaal waaye macnaha. Waa kaasaa, insha Allah. 12 xabo oo naqahaa. Waa kana. Dukaamadana waxaan aadaa saddex dukaan, xataa waa isku mara ani, I don't care. Waxaa muhiim ii ah, yacni wixii oo markaas dan igugu jirtaa iyo muhiim ah. Ya Icelandaa gelaa, waxaa kasoo gadanaa, waa baxaa. Waxaan gelaa Lidlka, waxaan kasoo gadanaa, waa baxaa. Maxay ahayd, Tescohan tegaa, Asdaan tegaa. Nin walba wuxuu ku fiican yahay, kulli waa isku wada maraa. Hadda inta badan hadda Tesco waaye, laakiin qaarkood meel kastaan tegay, insha Allah. Waa kana yaa, laakiin Tescoha u badan kaas. Waa kanaa kan hadda £2.50 aa laga dhigay Tescoha tahay, insha Allah. Waa kanaa rooti, 50-50 rooti waaye, insha Allah. Bread waa kaasaa. Kanaa kuu soo haray, yaa strawberry cheesecake waaye. Yaa ciyaalka aaday u jecel yihiin. Strawberry cheesecake waaye, saasuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Yaa 65p waaye haddii lacagta xataa aan idiin sheego. Yaa maasha Allah, usoo gata ciyaalka haddii inta joogtiin, insha Allah aaday uga helayaan. Caano waaye, caano waaye, saddex xabo waaye oo caano ah, milk saddex. Waa ujeediinaa umalayhaa. Yaa dhinacaan aan u leexiyo. Waa kaasaa kulligood, insha Allah. Baked beans waaye, yaa baked beans waa kaasaa, insha Allah. Kan waa kaas crunchy, waa ujeediin, ciyaalku way jecel yihiin. Rootigaa la marsadaa asna waa kaasaa, buskudkaasaa laga sameeyey. Waxaa kaloo idin sheegi rabaa oo kulligiin idin sheegi rabaa, qofkii ogna wuu ogyahay, qofkaa ogeynina aa ogeysiihaa haddii Ilaahay yiraaho. Kan yaa cookies cream, cookies and cream waa kii rootiga iyo maxay ahtooy oo ku dhex jiro, ma arkinoo. Waa kan busudkan ku dhex jiro, yaa busudkaas kan ku dhex jiro waaye. Waa kaasaa, yaa kaasaa soo baxay, aaduu u mac yahay. Qofkii rabo oo ilmaha naftirkooda waxna way jeclahayn, waxna way nacayaan, laakiin wuu fiican yahay. Rootigaa marsahee, wax kastaa marsahee. Yaa kan geedkiisii waaye, Asda hayso, insha Allah. Bariis waaye, waa kaas bariis waaye, Tilda waaye. Laakiin aniga bariis basmati hadduu yahay kabacdi wixii dan iigu jirto aan raacaa. Yaa magac magac ma ku gato, wixii dan iigu jirto. Maanta kanaa dan iigu jirto because raqiisaa laga dhigay. Yaa marka bas bariis basmati hadduu yahay kabacdi ani asaga fareenana. Yaa waa kanaa, tanna 85 aa ku jirto, insha Allah. Waa taasaa. Meeshiiba overcrowded noqotay, yaa raalli ahaada. Marka insha Allah hadda intaana idinla wadaagaa, in kaloo waaweynaa jirto oo aan meeshaan soo saari karin, insha Allah. Maxay ahayd, qof kasta waxaan rabaa inaan u sheego, khaasatan dadka oo meeshaan joogo, waxaan rabaa inaan u sheego Club Card iyo wax kasto, kaarar kasta oo loyalty card ah oo shopabka ay heestaan qaata. Ha hadda markaan soo adeegayay oo Tescoha for example aan tegay, waxaa laygu dhahay Club Cardka haddaanan marinin waxay noqotay 70 pound, Club Cardka haddaan mariyana 52 pound. 18 pound Club Cardaa iga jaray. Ma fahmaysin macnahaas? Ha mar kasto loyalty card kulli dukaamada dhan, Morrison ha ahaado, Asda ha ahaato, dukaan kasta wuu qabaa, Lidl ha ahaado, Tesco ha ahaado, kulli kaararkooda haysta. Haddaadan haysanin dukaanka weydii. Haddii uu ku dhahana website-ka ka raadsadana raadsada oo dhargareysta. Lacag ma idinkugu fadhiyo, meesha ku dhegso, saas ku suubsada, insha Allah. Yaa saas yeela, kaararkaasiit yaa la dhayalsanin. Waa ujeediin hadda inta lacag oo ku jirtay oo macnaha oo save ii naqatay, 70 pound ilaa 52 pound wax isku dhow ma aha. Yaa Asda waa mariyaa, wax kasta waa mariyaa, meel kasto aan tago kaarkaaba iga horeeyaba. Ani dhanba intiiba lacag iyo wax kale aan dhiibinba waa taaganoyaa. Sagaal kaaraa boorsadeeda ku jirto. Marka insha Allahu kulligiin xafidullah, insha Allah.
Waxaa kaloo idiin sheegaa, maxay ahaytoy, Bakistan, Bangaladesh, Philibiin iyo Kenya waxaa lagu daray wadamada oo, maxay ahayto, haddii laga, maxay ahaytoy, lasoo noqdo chargeska la dhiibi doono 1750 qofka ay dhiibi doonto. Yaa meesha kuwaasaa lagu dara ayagana. Sheekadii oo waxaa ka bilaabatay oo, maxay ahaytoy, wadamadan Soomaaliya ku jirto lagu sameeyey. Yaa marka insha Allahu dadka Kenya 9-ka bisha 4-ta subaxnimo ay bilaabahaysaa. Kenya, Bakistan, Bangaladesh iyo Philibiin. Yaa dadkaasaytuna waxay bilaabahaysaa lacagtaasaytu hadday wadanka soo galaan dadkaas ay yimaadaan 1750 ay dhiibayaan, 10 berina quarantine ay gelayaan ama karantiil waxa saan u dhahnaba, insha Allah. Yaa kulligiin xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.